Caasimadaha ka jiraay dadka shaqaalaha ee dawarsada, ka shaqaalaha iyo ka dawarsada iyo ka badda jiidahayaay inay yihiin Oromo iyo Etoobiyaan, faqrina saasay ka yihiin, dadnimona waa la is yaqaanaa.
Kuwa jeebka BB-da ka soo baxay ee la sarriftay oo xisbiga sarriftayna tashuush inayna nagu furinin. Dhulkeenna ma xoraysanaa oo ma isxoraynaa? Diyaar ma u nahay inaan xorowno? Ha loo kaco halganka, rag iyo dumarba, jaaliyaduhu meel kasta ay joogaanba. Annaguna reer City haddaan nahay diyaar baan nahay.
Caawa waxaan ka dhargi doonaa khudbado aqoon-yahan ay soo jeediyaan waayo arag. Waxay nala joogaa Doctor Saadiq oo doctor waddanka ka shaqeeya oo wadnaha ah, haddana nin deegaanka u dhashay oo yaqaana gumaysiga iyo duruufihiisa waa inala joogaa. Aqoon-yahamo kale waxay nala joogaa Doctor Saadiq Enow, soma Saadiq Enow, waan shaki washaaga mar baan casir. Saadiq Enow waa taariikhyaha doctora, waa ninkii qoray buuggii Ogaadenya ka qoray Mujaahid Mujaahid dhalay. Waa inala joogaa. Aad baan uga xumahay inaan ka korka arkaynin. Taariikhda Soomaaliya qeybo fara badan oo kamid a ragga gacanta ku haya weeye, fursadna u helay runtii in badan Yurub deganaa, kasoo shaqeeyey Soomaaliya, wasiir Puntland ka noqday, qoraa ah, xilligii Soomaaliyana raggii dibada wax lagu soo baray ahaa. Marka isagana waa inala joogaa. Dhinaca haweenka marwooyin qaali inala jooga oo halganka iyo historygooda aada u yaqaana. Waxaa inala joogta Ruqya Cabdi Cabdullahi, soma joogto? Ruqya Sagag baa joogta. Jaaliyadda Jubbaland waxaan waa laga joogaa qaar, dad badan oo martiyaa jooga. Insha Allah waan ku soconaynaa. Markaa waxaan hadda u yeedhaynaa guddoomiyaha jaaliyadda reer Sweden ee Ogaadeniya, mudane Maxamed Cabdullaahi Xuseen Janaale, oo inoo furi doona si rasmiga shirka. Mudane, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan qaaliya iga guddooma dhammaan dadweynaha sharafta leh ee caawa halkan isugu yimid. Salaan qaaliya iga guddooma oo halkaa laabta ka soo go'day, kashkiya laabta iga guddooma. Walaalayaal, waxaan aada iyo aada idinkaga mahadnaqayaa waktigiina qaaliga ah oo aad u soo hurteen inaad ka soo qayb gashaan soo dhoweynta iyo ka qaybgalka shirka wadatashiga ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya ay la yeelanayso dadweynaha Soomaaliyeed, kuwa ka soo jeeda deegaanka iyo dadka kale ee waxgaradka ah. Shirkan waxaa loogu magac daray shir wadatashi kadib markii, sida aada la socotaan, ururka ONLF oo ahaa xisbi siyaasiya oo ku halgamayay hab siyaasadeed oo ka jiray waddanka Etoobiya, oo isku dayayay inuu hab sharci oo dimuqraadi ah uu isbeddel ku helo deegaanka oo dadka Soomaaliyeed ay xuquuqdooda ku helaan, ayaa waxaa dhacday in xuquuqihii dadka Soomaalida ah meel lagaga dhaco, in ururkii xaaladiisii gebgeb la geliyo, in dhibaato loo geysto, in xorriyad ay jiri weydo, in xuquuq ay jiri weydo, in wax kasta oo la sameeyey oo la rabay in qaab diblomaasi wax lagu xalliyo waxba ay ka suurageli waayeen, oo dhibaato iyo cagajuglayn iyo kibir iyo dhibaato fara badan uu ururku la kulmay, ayaa ururku wuxuu go'aansaday inuu wadatashi la sameeyo taageerayaashiisa iyo dadweynihiisa. Wadatashigii baa socda. Marka hadda wadatashiga si guud iyo si gaar ahba wuu u socdaa, maalmahan oo dhanna wuu socday, wuuna sii socon doonaa. Marka shirkan noocan baa noocaasaa loogu talagalay. Shirkuna waa ballaadhan yahay, ONLF keliya ma aha. Waxaa ku jira urur siyaasi ah oo fac weyn oo taageerayaal badan leh oo la yidhaahda Sarda.
Ururkaas marka ururka Seerta guddoomiyihiisana warka halkaa fadhiya, guddoomiyaha ninkaa fadhiya, ninka odayga weeyaan. Marka taageerayaashu waa badan yihiin, dhammaan gobollada deegaanka ku jira, bari, galbeed, waqooyi, koonfur, kulli dadka waa lala tashanayaa, Soomaali wixii deegaanka ka soo jeeda. Marka shirku saasuu ku saabsan yahay. Ani marka maxaa ii gaar ah? Ani waa inaan arrimahayga gaarka ka hadlo. Guddoomiyaha jaaliyadda Sweden baan ahay, arrimo fara badan baa ii yaalla aniga. Arrimaha waxaa ka hadli doona ragga odayaasha, laakiin anigana waa inaan tayda ka hadlaa. Jaalaya, ani guddoomiyaha idiin ahay, waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Sweden. Waxaan idiin sheegayaa, waa i hagranaysiin, hagrashada ha layga daayo. Hagrasho badan baa jirta, hagrasho badan baa jirta. Waxaan rabaa xubinnimada ururka in la badiyo, iska warqaadashada in la badiyo. Waxaa jira wax la yidhaahdo medlemsavgiften oo ah qaaraan lagu taageero jaaliyadda, faraniyaasha dhan way leeyihiin. Waxaan idinka rabaa, please, sanad kasta waan idinla hadlaa, qaar fara badan baa yeelay oo dee alxamdulilaahi hadda shaqadan hadda aan qabanayno bilaash kuma imanin, waa xoolada bixiyey, ama jeebkayga kama bixinin. Waxa hawl socota waa aragtiin, wax bilaasha ma jiraan, waxaasna dad unbaa bixiyey. Ilaahay khayr ha siiyo, barwaaqi iyo badhaadhe ha ka dhigo, cimrigoodana Allaha dheereeyo. Xubnaha qaaraanbileedkana siiya ee shaqadooda ka soo gudban, nalana shaqeeya, waktigooda iyo maalkoodana geliya danta guud, Ilaahay khayr ha siiyo. War inta kale ay idinkuna khayrkaas iyo ducadaas aad ka qayb qaadataane, dee ila soo xiriira. Telefoonkayga waa taqaanaan, magacayga waa taqaanaan, xubno bakhaylaha ha noqonina, please. Marka hawsha halkaas ha laga wado, ha layla soo xidhiidho. Ani intaas waa inta ii gaarka ah, laakiin maanta waxaan idiin hayaa mahad weyn, sababtoo ah markaan idan idhi kaalaya, fiiriya waxaa dad meeshaan fadhiyo, waa ay ajiibteen. Yaa kaloo idin yeedhay? Yaa idin yeedhay markaa idin idhi kaalaya, guddoomiyihii baa imanaya, shir baa jira? Bal eega waxa khalqi, waxa ummad meeshaan soo fadhida oo waqtigoodii qaaliga ahaa ka soo tegey, oo qaar meele ay ka yimaadeen fogfog, oo qaar ay reerahoodii carruurtoodii ka soo tageen. Dee Ilaahay baa laga helaa waxaas. Inta dhimanna ku dara, please, si markaas aanu noqono urur xoog leh, jaaliyad xoog leh oo jaaliyadaha deegaanka ee adduunka ta ugu xoog badan si aan u noqono. Anigana ammaan iisoo jiida. Okay, intaa marka aan ka tago, waan ka cudur daaranaynaa ogeysiiskaan kusoo qornay inaan bilaabi doono xilligaas. Waxoogaa dib buu nooga yar dhacay, kadibna salaadii maqrib baa timid, waxbaa isla yar daadaahay. Marka dadka meelaha fog ka yimidna iga raalli ahaada. Waxaan filayaa inaana wax badan ka tegin. Marka hadda waxaan ku wareejinayaa xidhiidhyaha Cabdinaasir inuu u gudbiyo mikrofoonka qof kale oo igu xiga. Mahadsantiin.
Waayahay, horaan u soconaynaa. Marka wuu mahadsan yahay guddoomiyaha jaaliyadda reer Ogaadenya Sweden, mudane Janaale. Programka hore u soconaynaa. Marka sidaa uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha jaaliyaadka dhammaan intaa markaan wada ognahay in innaga dadkeenna cadaadis badan lagu hayo, se waxa ogolaadaan inay iyaguna isku caabin samaynhayaan ururada siyaasiga ee arrimaha u dhaqdhaqaaqay, in lala dagaalamahayo, in la dhex gelahayo, inay dhibdhacahayo, waa la ogyahay. Marka waxaynan ogeyn oo maaragtay oo cusub ma imaanayo. Dadka markaa wax gaar u sheegi mayno, laakiin waxaan rabnaa fadakir fa ina dikra tanfacu lmu'miniin. Waa inaan taxriid ku samaynaa gumaysiga jira. Dad waa inaynaan aqbalin dulleysi, aakhirana waan ku cadaabgelaynaa, adduunna waan ku hoos maraynaa. Marka mar walba iska caabinta iyo diidmada iyo oohada ayaa waxay tahay waxa qofka biniaadamka ugu yara uu samayn karo. Ka badanna waan samayn karnay oo waan samaynayba. Waxaan umalayaa intaas caraabis inaan iga ahayn, laakiin waa un xusuusin oo maaragtay. Waxaan rabaa arrimahaas doctorra iga dambayn doona. Waxaan u yeedhayaa Doctor Maydhane Cabdulle Kociye Cokiye, waa lecture jaamacadda Jigjiga, jaamacadda Jigjiga weeye. Duruufta Etoobiya iyo sida dadkeena ay waxa gaarka ku ah Ayaa yaa loo caydhsaday oo uu qurbaha uga soo dhacay. Isagaa markaa kusoo dhaweynaya, isagaa inoo sharxaya. Kusoo dhow, doctor.
Waad mahadsan tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marwooyin iyo mudanayaalba, marti sharafeedka, jaaliyadaha kala duwan, qaaradaha Yurub ka kala yimiday iyo bar gudihii, xaggii gudihii oo anu aan kamid ahayba, caawa waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, anu waxaan kamid ahaa dadkii qurba joogtii ee muddo 8 sanadooda ku sugnaa kililka iyaan ahaa. Dhowaan baan ka imiday, barakac baanan ahay. Marka de kollay uma jawaabaye, walaal halkan horta iga yar horreeyey baa lahaa nabad baa jirto. Marka dee nabaddu hadday dee qof aqalkii ka jirto, kama dhigno inay dadkoo kale, dadkoo dhan aqalkooga ka jirto. 7 sannadood baan midho qir gurayay dagaalka Galbeed City ka socda, anu nin reer City ah. Marka uus baan gurayay, midho qir baan gurayey, mawd baan guraynay, waan aasi kari weynay, waraabaa cuna weli haddaa lafii rugo. Waad ogtiin macaa ciidamada goobjoog baan u ahaa. Weliba maca wax laiga sheekaynayo, anaa goobjoog u ahaa. Waxaan goobjoog u ahaa dowladda Cabdi Maxamed Cumar, waan la soo shaqeeyey, dadkii asaasay baan ahaa jaamacadda Qabri Dahar. Waxaan kamid ahaa dadkii wax ka soo dhisay jaamacadda Jigjiga, gaar ahaan xagga technologyga. Waxaan aaminsanahay kililka inaa wax badan wax u soo qabtay, dee qof muwaadin oo dhulkiisii ku noqdaan ahaa. Maantana barakac baan ahay, hantidaydii, reerkaygii, carruurtaydii midna ma hayo, cid kalena ima dilin. Waxaa i dilay oo barakac iga soo dhigay hooganayaasha aad xilka u dhiibteen, kuwii bililiqaysay ururkanaan maanta halka caawa halkan nala jooga ee guddoomiye maaragtay Maaday uu nagala joogo. Markii la bililiqaysanayo goobjoog baan u ahaa. Markii nabadda beenta lala galay goobjoog baan u ahaa. Markii ay soo galeen Sarda, Doctor Sakariya, Doctor Maaday oo isla socdo, goobjoog baan u ahaa. Wax la iga warramaya maaha, runta ha isku sheegno. BB markay nagu dul dhalato goobjoog baan u ahaa. Barwaaqa sooran baan nahay, xitaa dumarka waa wala leenahay bay ka dhigantay barwaaqa sooran. Wax walba waan inila leeyahay, wax laysla leeyahay ma jiro adduunka. Kililada Etoobiya, kililka qura ahaata iyo dhulka qura ahaata laysla leeyahay waa dowlad deegaanka Soomaalida. Maxaan ka dhaxalay? Maxaan na siiyeen? Maxaan ka baranay? Waa inaan isweydiino. Burburkii ONLF waan ka baranay, waan ka dhaxalay. Burburkii iyo barakicii ummadda Soomaaliyeed, dhul iyo dad iyo maalba waan ka dhaxalay. Xildhibaanadeenna inaan Jigjiga dhexdeeda lagu lahay goobjoog baan u ahaa. Asxaab baan ahayn xafiiska iga horjeeda ee waxay ka shaqayn jirtay Ogaadeen Welfare Organization bay gabadha ina subcis ka shaqayn jirtay. Subax walba waan is arki jiray, jaamacaddaa ku jiri jirta halkaa. Nabadda aad ka hadlaysiin iyo urur ONLF is haysto dhulka, urur ONLF is haysto ma jiro, nabadda laga hadlayana ma jirto. BB maxaan ka baranay? Waxaan ka baranay boob, bililiqo, been, burbur, barakac iyo baroor baan ku dambaynay. Ma qofaan barooranayn baa yaa jiro caawa? Ma jiro. Hadalka waan ku raagay oo waqti badan ma haystee. Waad ogtihiin 7 sannadood Galbeed City inay duruufo dadna hayn, duunyana hayn, 14 magaalo ay maqan tahay, sababta u maqan tahayna la hayn. Waad ogtihiin deegaan dowlad deegaanka Soomaalida inay dhowr iyo 60, 72 meelood, goobood oo beelood inay haystaan oo dhiigga iska yaaciyaan.
Goormaan nabadda hellay? Maalin uu maalin Ilaahay soo geliyo 10 qof oo Soomaali dhexdooda isdili ma jirtee. Maxaa kuwa jeebka BB-da ka soo baxay ee la sarriftay oo xisbiga sarriftayna tashuush inayna nagu furin. Dhulkeenna ma xoraysanaa oo ma isxoraynaa? Diyaar ma u nahay inaan xorowno? Ha loo kaco halganka, rag iyo dumarba, jaaliyaduhu meel kasta ay joogaanba. Annaguna reer City haddaan nahay, diyaar baan nahay. Haddaan shalay niga maqnayn, maanta waa nila joognaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Arkaysaa, maqlaysa, reer City waa diyaar. Waxaan u malanayaa shacabkeenna loo tilmaami maayo halgan 30, 27 sana xabad ridayne. Nin baa laga sheegaya waxaan aqaana xabad baa jirta. Annagu waxaan hadda ku kalsoonnahay Africa marayo, cidda qudheeta ee wax laga weydiin karo waa Soomaali. Waa 50 milyan weeye. Badda ugu dheerna way leeyihiin, dadka ugu firfircoon ee ugu aqliga badanna way leeyihiin, uguna hanti badan. Laakiin inaan garanana waa muhiim, muwaafaqana waa muhiim. Waxaanan filayaa dareenkaasi inuu hadda jiro. Doctoorada halka fadhiya iyo guddoomiyaasha ururada halka fadhiya waxay diyaar u yihiin bulshada inay hogaamiyaan oo ay ku hogaamiyaan dareenkooda wadaninimo, inay diidaan dulmiga cusub ee dhulballaarsiga. Hadda qowmiyadihii la gumaysan jiray hadda ay bilaabeen inay xuduudaha Soomaaliya soo tallaabaan, iyadoo dadkii la odhan jiray Abasinia, Tigree iyo Axmaaro buuraha lagu kuusay oo dhulka la dhigay, haddana kuwii dulmiga lagu hayn jiray 300 ee sano haddayna iyagu ay hadda Soomaali isku dayaan inay riixaan, waa nasiib darra wey. Waxaa aan ognahay ama Soomaaliya ka imaata hadda meelaha ugu badan ee Soomaaliya caasimadaha ka jiraay, dadka shaqaalaha ee dawarsada, ka shaqaalaha iyo ka dawarsada iyo ka badda jiilahayaay inay yihiin Oromo iyo Etoobiyaan. Faqrina saasay ka yihiin, dadnimona waa la is yaqaanaa.